Waa maalmo dunidu hadduu mawdku ku haleelo. Godku waa madow iftiin maali kuu bixidhe. Hilaac mara sidiisii jidkana minida sii dhaafdhe. Naaraha malcuun baa galay gees lagaa maridhe. Inbuu Maalik doortay ee jannada kula mataanowdhe. Waa maqbuula ducadii abwaan maasa curiyaay. Inuu Maaligay ku aqbalo magansa aamiinta baan ku.
Waxaa jiray abwaan waqti 2023-kan u malaya inay ahayd xanuunsatay. Gabayo kuwa oo soo gaadhay baa jiro oo tirisay. Gabayadaas ma ka xasuustaa?
Haa, waan xasuustaa. Gabayadaas waxaan ka xasuustaa xilligaa iyada ahaan xanuunsaday. Gabadh waxaa jirtay si khaasa ii ogaatoon walaalanaho ii dabacsanaatay oo magaranaysa aad xanuunkayga ula socoto uga warraysay. Marka gabadh gabdhuhu way ka naxariis badan yihiin, wiilashu way ka dhow yihiin. Gabay marka waxaa jirta aan u tiriyey oo duca ah. Zaynab baa gabadha la yidhaahdaa. Marka magaceeda kumaan soo darin, laakiin gabay ducaah baan u tiriyey. Galab iyadoo saasoo kale usoo socota intaysa isoo gaadhin buu gabaygu igu soo dhacay, inta ila wareeganaysayna waan dhameeyey. Waxaan idhi muuqaal wuxuu ruux ka helo lagugu maansheedhe, wixii murugo keeniya dhibtana gees lagaa maridhe, mithaalka ciidda iyo dhibcaha maalka lagu siidhe. Waa maalmo dunidu hadduu mawdku ku haleelo. Godku waa madow iftiin maali kuu bixidhe. Hilaac mara sidiisii jidkana minida sii dhaafdhe. Naaraha malcuun baa galay gees lagaa maridhe. Inbuu Maalik doortay ee jannada kula mataanowdhe. Waa maqbuula ducadii abwaan maasa curiyaay. Inuu Maaligay ku aqbalo magansa aamiinta baan ku.
Maaligay ku aqbalo.
Magansa aamiinta.
Magansa aamiinta.
Haa. Yacni gabaygu wixii lagu habaarana waa la helaa, wixii loogu duceeyana waa la helaa. Sidaa in Ilaahay kuu aqbalo. Aamiinta un adigu ku kaaban.
Gabay kale oo waxaa jiray waqti xanuunku aad kuugu darnaa aad tiris.
Safar.
Haa. Ma gabaygaa wax nooga sheeg.
Gabaygaas safar buu ahaa. Marka xilli waxay ahayd aan magaranaysaa nolosha ka raja dhigay oo xanuunkaygu intuu aad usii darsaday muddo badan aan magaranaysaa xanuunsanaa. Aan markaa iyada ah isqibleeyey oon isiri waxaad ujeedaa xaggii loo badnaa yaad u socotaa yaan tiriyey anoo dadka cafiska ka dalbanay dhammaantii. Marka waxaan idhi dunya siman walaalay markuu roob susumayaayo wayse kala sarreeyaan, markuu siqayo jiilaal xooluhu maadaama kala jilicsan yihiin. Dumar siman walaalay markay midigta saydhaan oo wayse kala sarreeyaan ninkii gogol la seexdaa. Waxaan idhi raggu siman walaalay markay suuqa marayaanoo wayse kala sarreeyaan dagaal la isku saaro. Maansadan halkaan uga socday iyo gabayga siinleyda safar aakhiraa loo malaynayo socotadiisii idinkuna isoo wada cafiya waydin saamaxay ugu dheera gabay waa intaan ka xasuusta hadda.
Taasaa hadda ka xasuusta. Waa gabay waqti waxay ahayd aad siri amaad ka tagtaa adduunyada. Alxamdulilah se Ilaahay kama dhigin oo maanta waa caafimaad qabta, cagahaagii baad ku socotaa, alxamdulilah.